Iyo aqoon-yahani fara badan oo joogta waxa weeyaan waddanka Ingiriiska iyo ururka aad magaciisa halkaa ku arkaysaana la yidhaha Himilo, oo ah dadka u dhaqdhaqaaqa markaa waxa weeyaan waxbarashada gobolka, ayaa waxaa la soo diray oo lasoo qabanqaabiyey in lasoo gaarsiiyo jaamacadda Timacadde maamulkeeda bugaag loogu talagalay ardayda wax dhiganaysa. Bugaagtaasoo laga soo ururiyey ururkaasi iyo dad fara badan oo sida Professor Xamsi oo ka tirsan yahay oo aqoon-yahan jaamacadaha Ingiriiska ka baxaya, ayaa markaa waxay sameeyeen in la raadiyo buug. Buugga halkan la keenayo waxaa loogu talagalay jaamacadda marka koowaad loogu talagalay, waxaana loogu talagalay qofka aqoon-yahanka ee jaamacadda wax ku baranaya inuu ka faa'iidaysto, macallinkii uu ka faa'iidaysto, maamulkii ka faa'iidaysto, qofka dibadda joogaana uu ka faa'iidaysto. Markii buug la helo ayaa aqoon la helayaa. Markii buuggaa la akhriyana aqoontii ummadda gelaysaa. Marka ani kelmadeydan waa kelmad fur aan ku furfurayo shirka idinku furfurayo. Waxaan u mahad celinaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay ee barnaamijkaas soo diyaariyey. Waxaa kaloo u mahad celinaa maamulka jaamacadda oo xaqiiqatan waxa weeyaan kaalinteeda muhiimkaa leh iyo jaamacadda hawsha weyn ee culusay dhabarka u riteenba in loogu mahad celiyo ay tahay. Waxaa kaloo mahad celinaya marka dadkii aqoon-yahankaa, Professor Axmed Yaasiin oo isna la fadhiya. Waxaa kaloo mahad celinaya xildhibaanada iyo maayarka cusub oo isna waxa weeyaan xafladdii koowaad ee kasoo wada qayb galanaya. Marka waxa weeyaan barnaamijkuna wuxuu ku saabsan yahay buug la helayaaba waxaa la helayaa wax akhris. Haddii wax akhris la helana waxaa la helayaa aqoon. Haddii aqoon la helana jahligii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ummadda haysatay baa ka baxaysa. Qof markuu aqoon yeesho, wax alla waxa xanuunaynahayo dhanba waa jahli weeyaan. Xanuun kastoo inahaya oo ummaddeena baabiinaya waa jahli weeyaan. Jahligan wax laga bixi karaa in wax la akhristo. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waddanka Ingiriiska hawshan maanta aan u fadhino oo ah wareejinta buug laga soo diray waddanka Ingiriiska oo ka timiday jaamacadda Cambridge University. Jaamacaddaasi waxaa runtii hawshan soo qaban qaabiyey oo buugtan isku soo ururiyey aqoon-yahan u dhashay degmadan Gabiley, Professor Xamse Yuusuf. Waan u malaynaya runtii inaad maqasheen. Waa aqoon-yahan weyn oo runtii waddanka Ingiriiska degan, xilna iska saaray sidii uu buugtan magaranaysa ugu soo diri lahaa jaamacadda Timacadde University. Waxaa soo qaban qaabisay oo runtii shipmentkeyga iyo ururinta iyo facilitationka samaysay ururka aad xagga dambe ku arkaysaan, Himilo Community Action. Runtii markaa farxad weyn bay ii tahay maanta inaan jaamacaddii ku wareejinayno buugta. Aan rajaynaynana runtii mustaqbalka in intan iyo in ka badanba aanu jaamacadda soo gaarsiin doono, aan ka faa'iidaysan doono kolley feedbackii aan ka helay maamulka jaamacadda oo ah in reference books. Buugta imiga aan runtii keennay waxa weeyaan research buugtii loogu talagalay qofka ardayga ahi marka uu sameynayo postgraduate research uu sameynayo, ama ha noqoto masters ama PhD ha noqoto, weliba takhasus u badan runtii science u badan. Levelkaasina aad muddo iminka inuu jaamacadda wax yar uu ka sarreeyo, weli hadda jaamacaddu aanay waqtigaa gaadhin. Laakiin kolley waxaan rajeynayaa buugtan inuu noqon doonto asad meel u yaalla oo markay ardaydu levelkaas soo gaadhaan insha Allah ay ka faa'iidaystaan. Laakiin insha Allah kolley marka dambe kulanka noocan oo kale aan isku iman, waxaan rajeynaynaa buug, ma garanaysaa, reference books ah oo jaamacadda ay ka faa'iidaysato ardayda ku jirta leveladeeda kala duwan ee undergraduate-ka iyo inta ka dambaysaba. Runtii waxa weeyaan muhiimadda buugta Sheekh Axmed baa ka hadlay, Imaam Axmed baa ka hadlay. Marka ardaygu uu helo reference books, marka uu helo uu ka akhrisan karo, waxa weeyaan marka uu lecture ka soo baxo uu ka akhrisan karo, waxay runtii ay siinaysaa fursad ah inuu wixii uu baranayay uu u barto, ma garanaysaa, dee barasho weyn oo ma garanaysaa ay aqoontiisa Ay korodho. Marka runtii muhiimadda buugta qofka ardayga ah inuu akhriyo wax. Marka la sheegayo intellectual property-ga, qofku waxay ka timaadaa waa reading weeyaan. The more you read, the more you are knowledgeable. Kolba intaad akhrido, qofka bini aadamka intuu akhriyo ayuunbay aqoontiisa iyo gaadhsiisan tahay, maxaan ku dhahdaa, cilmigiisu gaadhsiisan yahay. Marka runtii waxa weeyaan arrintani muhiimad gaara bay noo leedahay. Gabileyna runtiisan ka wada warqabno, taariikhda mar walba waxay kaga jirtay Somaliland meel muhiimay kaga jirtay. Waxay ahayd xarunta cilmiga iyo aqoonyahanku waddanka meeshuu ka soo baxo ayay runtii Gabiley ahayd. Taasaynu xoojinaynaa insha Allah. Ujeeddadayn ma garanaysa ilaa qurba joog ilaa intaynan waddanka joogta aynu isa kaashanaynaa. Waxay noqonaysaa inaynu insha Allah mansabkii iyo makaankii ay taagnayd gobolkan taagnaa inaynu insha Allah soo gaadhsiino. Waxa weeyaan ay noqoto insha Allah Oxfordta, maxaan ku dhahdaa, Somaliland noqoto, hadday noqoto jaamacadda iyo hadday noqoto degaan ahaan iyo gobolkaba. Marka runtii anigoon doonaynin inaan hadalkayga ku dheereeyo, runtii farxad weyn bay ii tahay. Halkan waxaan runtii uga mahadinayaa, maxaan ku dhahdaa, meeyarka cusub ee magaalada, ma garanaysa, xildhibaanada nala fadhida, maamulka jaamacadda iyo dhammaan saxaafadda kasoo qayb gashay. Waad mahadsantihiin.
Ingiriiska, aqoon-yahanadii Ingiriiska joogay iyo dadkii halkanba joogay ay abaabul galeen si ay inoo soo gaadhsiiyaan buugaga aada u qiimo badan. Jaamacaddu waxay ku xidhan tahay maxay? Dadka aqoon-yahanka inoo imanaya ayuunbaa ay u xidhan tahay. Ama buug ha keeno, ama talo kaleba ha keeno, ama wax alla wuxuu inoo keena, waxa weeye wax inoo faa'iidaya. Library-ga waxa buuxa, waxa buugag baa buuxa. Buugagaasi waxaa inoo keenay un dhalinyarada Somaliland, maxaa ahaaday, reer Gabiley. Maanta waxa weye groupkii qaybtii, maxaa ahaaday, labaad bay inoo keeneen dhalinyarada markaa inoo soo gudubsay, maxaa ahaaday, buugaggani. Buugagan haddaynu idhaahno, jaamacaddu buug la'aan ma soconayso, ardayguna buug la'aan ma soconayo. Buuggu waxa weye muftaaxii weeyaan aqoonta. Haddii buuggii la waayo, dee meesha ardaygii waxba baran maayo. Taasaa muhiim ka dhigtay markaa in buuggii la inoo keeno aynu qiimayno. Buugga maanta halkayna inoo yaallaa waa buuggii researchka weeyaan. Waa buug aada u qiimo badan, aada u qiimo badan, aan la helin yari, inta badan lama helo. Marka buugaggani buug aada u qiimo badan. Qayb ka mida waa kuwan inoogu jira, maxaa yeelay ay soo direen markii hore ay soo direen. Marka waxa weeye qofku quality bookska, maxaa quality-ga leh way inoo keenayaan. Lacagtu marmarka qaarkood macno ma samayso, laakiin waxa macno sameeya qalabka lagu keeno, qalabka lagu keeno. Imika buugagaasi buugag aan helayna maaha, meel ay yaalaana ma jiraan. Library-ga oolaya ilaa intuu ardayga wax baranayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay idinka jasaa'i siiyo. Waxaan leeyahay soo kordhiya, soo kordhiya. Waxa weye jaamacaddu waxaan doonaynaa inay jaamacadaha ugu waaweyn noqoto, ugu qiimo badan noqoto, qayb walbana laga helo. Taasaa muhiima. Waxa weye iminka markaad u eegto jaamacadaha kale, dee waxay ku dhex yaalaan Hargeysa ku dhex yaalaan. Keynana maxaa halkeen joognaa maanta? Banaankii Gabiley baanu taaganahay. Waa meel wax lagu barto weeye, meel wax lagu akhriyo weeye, meel wax tartan lagu galo weeye. Marka waxaan leeyahay buugta aad keenteen Ilaahay idinka jazaa'i siiyo. Wixii siyaadaana waan idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay sharaf weyn inagoo jaamacaddeenii Gabiley joognaa oo bugaag aqoon-yahanadeenii Gabiley, gobolka Gabiley inoo soo qaadeen. Waa wax sharafa dadkaasa soo xilqaamay ee ka yimid dibadda ee nin walba yidhi bal jaamacaddaadii wax u qaadna. Waa sharaf weyn. Waxa qurux badan bugaagtaa laynoo keenay iyo waxa kale inoo soo socda. Anigu nasiib wanaag waa maalintii saddexaad ee ka qayb galo mar kombyuutar iyo laba jeeroo bugaaga. Waa aad bay u wanaagsan tahay. Anigoo dhinacna ka qurba jooga, dhinacna gobolkii Gabiley ka tirsan, Labadaba waan ku faanayaa. Marka waxaan leeyahay jaamicaddeenu ha noqoto ta lasoo hiigsado ee Somaliland oo dhan tiraahdo aynu bugaagta u doonana gobolka Gabiley jaamicaddeeda. Inakuna aan ku dadaalna dadkeena qurbajoogii bugaagta kuwa ugu tayada badan leh, caruurteennuna wax ka barato, aynaynu anfacno, caruurteena inaynu anfacdo, gobolkeenana inoo anfacda. Bugaagtaa maanta ay noo keeneen aqoon-yahanka iyo qolada Himile ee soo qaaday communitiga ah, aqoon-yahanka weyn ee Xamse aada iyo aad buu u mahadsan yahay, waanan gacmo furanna waanu kusoo dhaweyneynaa. Aqoon-yahanada kale ee jooga daafaha dibadda ee u dhashay gobolka Gabileyna waxaanu leenahay kasoo qayb gala. Jaamacaddu waa jaamacaddeeni, gobolkuna waa gobolkeeni. Inaad nala dhistaan ood wax nala qabataanna waanu jecelnahay. Quruxda Gabiley leedahay idinkuna waad leedihiin, inaad ku faantaan baana wanaagsan. Annaguna waanu idinka soo horeynaa. Baahi waxalla wixii aad u baahan tihiin gobolkii waanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaananu jecelnahay bugaagtaa iyo wax badan oo kale inaad wax gobolka kala qabataan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa aqoon-yahanada inoo keenayna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.